Waxaan u gudbayaa dhankan iyo arrimaha bulshada oo aan is leeyahay waxaa jira muddooyinkii ugu dambeeyey sidii xaaladda dhaqaalaha waddankan ay u bilowday in uu runtii dadka ay aad iyo aad u dareemaan nolosha waddankani, ayaa dowladdu waxa ay maanta ilaa ay maalintii shalay ay ku dhawaaqaysay in qiimaha gaaska iyo korontada waddankani uu aad iyo aad u kacayo, maadaama ismaciishadu gaaska iyo korontada waxaas ay kici doon xilliga qaboobahana la galay. Waxa ay sheegayaan in sababta ay tahay colaadana cusub ee haatan ka bilaabatay Bariga Dhexe dartiisa. Ayaa waxa ay sheegeen in gaaska iyo korontada iyo batroolka gawaarida isticmaalaan qiimahooda la kordhin doono maalmaha foodan uu suhaya. Iyadoo tii hore lala ildaran yahay oo xaaladda dhaqaaluhu ay liidato, ayaa haatanna waxaa loo gudbayaa dhankaasi oo aad moodo in ay iyadana cabsideeda leedahay. Maanta ilaa maalinta shalay ayaad waxaad moodaa xiliyadii dambe maalintii shalay ilaa iyo maanta ilaa habeenkan caawa ah ayaa qaboob waxa uu ka dhacaya qeybaha kala duwan oo waddankan Ingiriiska, oo durbadiba la dareemayo in qaboob uu bilowday, dadkuna ay u baahan yihiin in ay markaasi ay heaterka ay yara tijaabiyaan, waayo muddo fog ayuu dansanaa oo aad iyo aad ayay runtii xaaladdu u adag tahay. Sidoo kale asxaabay, habeenkan caawa sidaa ujeedaan warkeena ilaa iyo 9-ka habeennimo oo waqtiga waddankan Ingiriiska ayuu gaaray. Sababtu wax kale ma ahan, 3 maalmood ka hor ayaan waxaan qaatay tilaal Covidka ah, oo tilaalkii ma kii afaraad baan maraya ma kii shanaad ma garanaya ayaan qaatay. Tilaalkan haatan la qaadanaya dadkoo idil horta lama siinayo oo Covidka lama siinayo. Waxaa la siinayaa, dowladda ay siinaysaa dad markaasi loogu talagalay in tilaalkaasi ay qaataan, dadkaasi oo ah, maxaa la dhahayey, dadka inta badan bulshada ku dhex jira oo aada ula shaqeeya, sida dadka carerka ah iyo dadka da-dooda ay markaasi ka weyn tahay 75 sano. Dad baa waxay isleeyihiin, "Saalima 75 sano gaar, waa maxay cirbadda lagu duraya?" Sidoo kale waxaa la siiyaa macalimiinta iskuullada kala duwan ee waddankani. Ma aha qasab, laakiinse qofkii markaasi bulshada ku dhex jira ayaa la siinayaa. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa la siiyaa. Arrimahaasoo idil dartooda oo jira ayaa waxaan ka mid noqday dadkii cirbadaas la siinaya. Qaadashada cirbadaas ayaa waxay keentay inay temperature aada ugu qabato 2 ilaa 3 maalmood, aad iyo aad runtii. Waa cirbadii Covidka aan qaato kii afraad ama kii shanaad, I don't know, COVID 1, COVID 2, COVID 3, boost, this one maybe four five type intaan xasuusto. Runtii waxaad moodaa in temperature ay leedahay, aad bay xanuun badan tahay. Gacantoo idil waxaad moodaa inaadan kor u qaadi karin, gacantii baraf iskama saari kartidaa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay gacantii kuma qabaysan kartidaa lagu leeyahay. Runtii waxa ay leedahay oo kale laf xanuun, body pain aad iyo aad u culus. Marka waxaa idinka cudurdaaranaya warkan habeenkan caawa maadaama uu late uu soo noqday. Waxa weeye cirbadii Covidka oo runta aad mooda inay saameyn igu yeelatay ilaa iyo 3 maalmood aan dareemayo in ay yaro xanuun badan tahay oo temperaturekeedu aada u badan yahay. Caafimaadka dhanka Rabbiyaa laga soo, laakiin dadaal uun iyo iyadoo markaasi meelaha qaarkood oo loo shaqo tago ay qasab tahay in aad cirbadda noocan aad qaadato oo you have to lagu leeyahay, isla markaasina proofka lagaa doonaya. Sidaas darteeda keentay inaan cirbadda qaato. Laakiin alxamdulilah, habeenkan caawa waxaad moodaa temperature weli waa iska jiraa, laakiin iyadoo winter lagu jiro saas ayaa loo dhidaa. Ilaa iyo xilligii aan xasuusto cirbadda soo qaatay, dee waa shidanahay, dee qof shidan baa noqday, dar alaab shidan, jirkii oo dhan baaba ku shidan. Subxaan Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala sun nooguma daro. Kolay un qaataye, dee idinka idin taala. Waxaa la yidhi qofka dhinta wuuba dhintay, laakiinse kan dhimashada ay sugayso ayay dhimashadoo dhibtaa. Marka sidaas darteeda kolay taas ugu tagta aniga, dadka kalean sugaya ayagana qaadan doono waxay kasoo sheekeen doonaan. Daawadayaal, waddankan Ingiriiska waxaa aad ugu batay tuugnimadii, aad iyo aad. Waxaa batay qolooyinka jaababka wax ka baxsada. Hadda tan ugu daran oo ciidamada booliska inta badan ee bulshada ay soo wargelinayaan waxaa weeye qofka evidence kuuma heli karaan booliska ilaa ma Adiga aad la imaado proof cad in gurigaagii la jabsaday, in shaydka dambe ee gurigaagii la jabsaday. Runtii waxaa jiro leafletyo aan idinla wadaagi doono insha Allah dhowaan oo ku saabsan habka ay ciidamada booliska ay doonayaan inay idiin saacidaan haddii guryihiina la jabsado. Qofka markaa maxaa la gudboon intaaban taas la gaarin? Dee leaflet ama warqad la soo qoray dee wax kuuma tarayso ay booliska saas ku leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay in aad haysato evidence cad. Evidence sidaad ku heli kartaa? Front of your home haddii aad CCTV aad ku rakabato oo qofkii albaabkaasi soo garaacaya ama qofkii ku soo socda gurigaaga aad u jeedo, booliska aad bay ugu fududahay in kiiskaaga uu si fudud u galo. Laakiinse waxa ay ku sheegayaan inta badan haddii aysan jirin wax evidence, waana dhab de ani haddaanan dembi kugu haynin dee jidka qof jooga ma qabsan karo. Dee waa inaan helaa evidence cad oo aan kiiskaaga aan ku gali karo, ayay ku leeyihiin ciidamada booliska. CCTV-ga maxaad u baahantaa marka? CCTV-yada hadda waxaad moodaa muddooyinkii dambe in marketka aad aad loo iibsaday. Waxaa la iibsadaa nooc Ringa la yidhaahdo oo beelku ku rakaban, isagoo noocan Ringiga la yidhaahdo isagaa kala quality fiican. Mid waxaa jira oo wireless ah oo guriga albaabkiisa lagu dhejinaya. Uma baahna in markaasi cable lagu rakabo. Wuxuu u baahan yahay inuu gurigaaga broadbandkiisa uu aad u wanaagsan yahay. Marka kaas aad ku rakabato gurigaaga, ninka postmanka ama ninkii yimaada ama ninkii eriyada gaarigaaga agmaraya wuu ku recording gareynaya oo mobilekaadaad ka daawanaysaa xaaladda gurigaada. Noocaas Ringa ayaa la yidhaahdaa. Waa noocyada ugu wanaagsan ee waddankan aadka loo isticmaalo. Waxaa jira nooco kale oo dhahay Arlo oo isagana aanan sidaasi kaga fogeyn noocan loo yaqaano Ringa. Isagana same ayay samaysan yihiin. Fronta door ayaa lagu rakabtaa, back sidekana mid baad ku rakaban kartaa. Waa laba, maxaa la dhahayay, labo camera ah oo CCTV ah. Qofka marka haddaad waddanka joogto, xitaa haddaad Muqdisho joogto ama Hargeysa aad joogto ama Boosaaso aad joogto ama Marka aad joogto, meeshaad doonto gurigaaga dhaqdhaqaaqiisa dibadda halkaas ayaad ka arkaysaa. Aaduuna u fiican yahay. Maadaama tuugadii ay bateen, baahidiyaa badatay, guriga lama joogayo, carruurtii oo idil iskuullada bay aadayaan. Adigana waa lagu ogyahay in gaarigaaga halkaas uu ka dhaqaaqay oo aad shaqo aad aaday, ayna dadka wax xadi kara laga yaabay inay xaafadda ay kula degan yihiin. Haddii markaasi CCTV-gaasi uu ku shidan yahay on aad ka dhigato markaad baxayso, adiga cabsi ma qabto, waayo gurigaaga qofka galaya iyo qofka sii baxaya hadduu dareemay xitaa albaabkaaga in la jibinayo, mobileka ayaa ku caddaynaya in markaasi guriga la jabsanayo. Waa system aad u wanaagsan. Marka dadka laba option baa u furan. Option waxaa jiro noocan smartiga ah oo mobilada iyo nooc CCTV oo receiver ah oo qolooyinka receiver rakaba CCTV-yada ay gurigaaga imaanayaan, ay fronta kugu dhejinayaan, backna ay kugu dhejinayaan, haddaad side leedahana ay sideka ay kugu dhejinayaan. Waxay ku xiran tahay inta kaamiro aad leedahay, kadibna internetka ku set up garaynayaan. Waxaan arrintan aan idinla socodsiinaya, cabsidii ayaa aad u badatay, siiba dhanka tuugada. Guryihii baa la dhacayaa, albaabyadii baa la jabsanayaa. Dadka qaarkood laga yaaba in raashin oo keliya gurigaaga lagu jabsado. Hadda anaga Soomaalinaha inta badan guryaheena dahabaaba iska dhex yaalaba. Inta badanna ama dahab ha noo yaalo ama lacag kaash guryaha noo taalo, ma garanayno in aan waxayna protect ku samaysano. Seed ku samaysan kartaa markaa? Koley dahab la xaday dee kuguma soo noqonayo. Dee waxay lamid tahay yaamba garab saaran la heli maaye. Qisadaas qaybta dambe idin sheegi doonaaye. Qofka markuu dahab xaday isla markii gadaya durbadiba. Laakiinse haddii evidence wejiga laga hayo, qofkaasi booliska tryga ku sameynayaan, waqtigee doontaba ha noqotee, yoomal ayaam ayay gacanta ay kusoo qabanayaan. Markaa CCTV in aad guryihiina ku rakabataan, Soomaaliyey, aad bay u fiican tahay. Okay, guri council aad degan tahay, kan Ringiga xiro. Kan kaloo weyn waxaa laga yaabaa derbiga gadaalo weyn Oo ama buildingka aad ku dheer qolooyinka kuma rakabi karaan. Laakiinse noocan la yiraahdo Ring ama Arlo la yiraahdo, labada ugu wanaagsan oo ugu qualityga fiicana ka hadlaya, inaad noocaas qaadataan. Waxaa jira dadka qaarkood nooc waxaa jiro sida nooca caruurta la qaadoo kale ah, oo xilliga aad guriga aad ka bixaysid oo kale qolkaaga jiifka intaad dhigato ayaad intaad barfuunka dhinaciisa dhigto ayaad on ka dhigan kartaa. Markaad guriga kusoo laabatidna off ayaad ka dhigi kartaa. Dee ha isku iloobino de adigoo dharka siibinaya CCTV-giisan kuu shidnaane. Taasna is warning adhow, dee waa ceeb. Waayo markaa CCTV saas u rakabato oo isleedaha de kana qolka kuu dhex yaalo, kaas waxaa loogu talagalay hadduu guriga dahab kuu dhex yaalo oo aad isleedahay dahabka iyo kasta yaro alaabta diamondka ee guriga kugu qarsa in case yaan lagaa xadina, ama fadhigii oo kale qofka uu iska dhex dhigto gudihiisa, waa aqligal. Laakiin intaad qolka jiifka isku dhigto, intaad isku dhex ilowdo, dee adhow adigoo dharka dhiganaysa meesha lagugu arkay, dee ceeb baa halkaas ka dhacaysa. Waa muhiim. Marka way wanaagsan tahay taasi inaad on ka dhigato xilliga aad hoygaada ka bixaysid, waayo inta badan dahabka qof kastoo Soomaaliya kol ku dhigta wuxuu dhigtaa. Nin saaxiibkii oo comedy oo Cabdaldheer la yirahda wuxuu yiri, "Dahabka aniga frinjeerkaan iska gashanaa," wuri abaa, because tuuga markuu guriga soo galo isma dhahayo frinjeerka ayaa dahab ku jira, frinjeerka ayaa dahab ku jira isma dhahayo. Marka wuxuu yiri, "Dahabka anuuba ii sheega," wuxuu dhahay, "War Saalim Dhooro, dahabka ani frinjeerka iska gashtaa." Intee gelisaa dahabka frinjeerka? Ee barafka dhexdiisa iska gashanaa, meesha dhexdeeda iskaga jira. Xaajiyadda maalinta u baanta intay mid ka soo baxsata banaankaas inta uu qawow ka baxo ayay dahabka xirataa. Marka laakiinse tuuga sidaysaba markuu guriga soo galo wuxuu aadayaa wardrobeka weyn ee dharka la gashto, wuxuu aadayaa sariiraha hoosta wax la dhigto, wuxuu aadayaa meelaha uu og yahay dadku qofka inuu dhigan karo dahab uu dhigan karo. Teeda kaloo xigta, guryaha inta badan in cash tiro badan la dhigto sharciga madhiga. Intaasoo qofo, wiil Soomaali ah saaxiibna hadda kahor gurigiisa gubtay ayaa wuxuu yiri, "Guriga waxaa nooga gubtay ilaa 4000 oo baan oo cash oo yaad u raadsanaysaa, insurance kuma jirta cash." Hadday sidaas tahay, waxaa wanaagsan inuu qofka bangi uu dhigto, dee kaa guba mayso. Guriga markuu wada gubtay, dahabkii gubtay inta soo haray haraagiisa oo reedha, qolooyinkan dabdamiska way arkeen in waxa halkan ku gubta uu dahab yahay, laakiin dahabku inuu 100% ma uusan milmin oo aad iyo aad ayuu u qayirmay. Waa ay qaadeen, waa ay sheegeen, waxay dhaheen boxkan waxa ku jira waxuu ahaa gold, waana uu gubtay. Look, marka waxaa jira dadka meelaha mararka qaarkood waa in safetyga waxyaabaha qaarkood sida lacagta oo kale aadan guriga ku haysanin, siba dadka ayuutada hayoo kale lacagaha tirada badan laga yaaba inay guryaha ku dhaxayaan. Haddii habeenkaas guriga uu gubto ama la xado, dee adeeg ku taala, because ana ayuutadeeda ana adaa iga qaada, adaana ka mas-uula. Aniga shanteeda kun igama dhimanayso, waayo de adaa iga qaada. De guriga hadduu gubto xitaa you are responsible. Inaa iskaga shubto lacagtan, lacagtan safety ay ahaato ayaa muhiim ahayd. Marka arrintan CCTV-ga aad bay muhiim tahay. Xaaladda waddankan aad bay u adagtaa. Ciidamada boolisku ay nala soo wadaagaan mar waliba waxyaabaha isleeyihiin bulshada minority-ga dadkooda in loo gudbiyo, loo sheego, la yiraahdo de xaaladda halkaas ayay ka qoransan tahay, fadlan dadkiina waa inay indhaha furaan. Marka fadlan waa loo baahan yahay in CCTV-yada oo aan qaaliga sidaas ahayn, ilaa ay 150 baan, Ring waad ku heli kartaa, quality leh, maxaa la dhahayay, runtina wireless ah iyo mid cable ah. Kan cableka wuxuu ku fiican yahay, kan cableka wuxuu ku fiican yahay qualitygiisa is better than kan kale oo wirelesska. Wirelesska waxay lamid tahay qof mobile haysta oo areada signal laga waayo. Mararka qaarkood roobab baa da'a, dabeelo baa da'aya, baraf baa bilaabmi doona dhowaan. Marka nooca wirelesska ah effective ku noqonaya, laakiin wirelesska ah oo aanan cableka lahayn, means fiilada aanan lagu xiraynin. Laakiinse nooca cableka ku rakaban ee CCTV-yada si Ringigu waa ay qabaan, Arloga way qabaan, iyo shirkado waaweyn waxaa jira CCTV-yada rakaban. Marka arrintan waxaan idinla wadaagayn wax kale maaha. Ciidamada booliska waxayba ku leeyihiin waa inaad CCTV uu guriga ku lahaada, safety reason.
Hadday cid waliba oo xaafadda, hadda xaafadda aan degannahay, reer waliba CCTV ay qaban. Haddii reer number one uu tuuga soo gudbo, reer number two waa ay arkayaan, three. Waxaana keenay in waddankan criminalkiisa uu yaraado. Waxaa loo baahan yahay in markaasi dadka ay CCTV yeeshadaan. Dadka waaweyn Soomaalida waxbarasho looma heli karo. Cabdi Aadan saaxiib, dadka waaweyn Soomaalida waxbarasho ma rabaan. Su-aashaad si toosan kaga jawaabaya. Dadka waaweyn ee reer London, saaxiib, waxbarasho ma rabaan. Soomaalida inaysan wax ay baranin. Horaantii 2 bilood ka hor ayay ahayd markii aan soo gudbinay academy dadka wax ku baran karaan, haddaadan hore wax u baranin iyo haddii kale. Laakiinse waxaan ogaaday reer London waxbarasho ma rabaan. Dadka Soomaalida ee London ku nool, xitaa qolooyinkii aan u gudbinay academiga Soomaali maaha, alxamdulilah. Hadduu nin Soomaali ahaan lahaa, mar horeba iska xiri lahaa meesha. Laakiinse waxaa weeye nin ajnabiyo dadka kale u imaada ayaaba run, ama dadkan ummadahan kale minority, dadkii hadda ka soo galay Syria, dadkii ka soo galay Afghanistan, dadkii ka soo galay maxaa Albania, success ayay iskuulkaasi ku wada noqdeen. Registrationka marka enrollment la sameeyo, Soomaalidu waa dadka ugu badan. Waa sida Ramadaankiyo 10-ka maalmood ugu horey iyaga ugu badan masaajidka, 10-ka xigana anaga ugu xun Soomaalida oo masaajidka waa firaaqo. Iskuulka daceebtaasoo kale ka dhacday. Iskuulka way soo buuxiyeen, laakiinse dadka haray hal ilaa laba mooye, intii kale waxbarashadii waaba la la'san yahay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafido. Soomaali waxbarasho ma rabaan. Waxa keenay inaan iska qeelina meeshaan, waxaan u sheegno, aan dhahno, "War CCTV xirta." De ana maba ii baahnida. Haddaadba og tahay in waddankan xaaladiisa ereed, qofka isagaaba iska xiran laha. Laakiinse waa dad in la jiheeyo u baahan. Waxbarashada waa ku daalna, saaxiib. Waxaan u malaynayaa wararka aan soo gudbino waxa u badan dhanka waxbarashada caruurta iyo mararka qaarkoodoo dadka waaweyn aan kusoo darno. De hooyadii iyo aabbihii, Cabdi Aadanow, caruurtooda iskoolka ku jihayn waayey oo ku dadaali waayey, ma hooyadaas aabbahay ma ayagaa wax baranaya? De kuwoodii ay ayaga dhaleenay wax bari waaye. Ulajeedadan ula wato waxaa weeye, de wiilka iyo gabadha markay galabta iskuul ka soo noqdaan, gaalada aan la noolnahay, ummadahan kale miiska la fadhiistaan caruurtooda. Xitaa haddaysan ka seenin, they sit down with the table, the children, A B C D E F G H I J K L M N way u qorayaan. "Hooyo, what is this?" Xitaa markaysan ka seenin, kan ka yar weyna intay taabatay waxay leedahay, "U sheeg 2 times 2 is 4." Marka dadkii waaweynaa ee Soomaalida ee UK ku nool, saaxiibkay, anaa idinka jeclaa in koorsooyinka akademiyada aan soo gudbiyey. Waxaa jira TLF 2 years ago aan soo gudbiyey oo dadka waaweyn qaadanayeen iyo dadka yaryar qaadanayeen. Qof Soomaali ah lawaa. Harqaan ayaa la furay oo la furay dhowr, waxaan maleynaa few weeks ago. Dee dad baa la la'yahay. They know how to register, but they don't know how to carry on. Way garanayaan inay isku qoraan, laakiinse waxaa weeye Soomaalida problemka ugu weyn ee haysta oo runtii, subxaan Allah, dee waxbarashada waan ku liidana. Ma rabaan dadka inay wax bartaan. Qof kasta waxaa la daba dhigay hunguri. Dee hunguriga waa la helaa markaad wax baratid kadibaaba lacag badan aad helaysaa. Ninka wax bartay mar waliba waa uu ka faa'iida badan yahay qofkaana wax baranin. Haddaad job center tagto maanta, haddaad job center tagto oo aad tiraahdo "Shaqaan raadinaya," lagu leeyahay, "Qualification maxaa haysataa? Maxaa GCSE ma haysataa? BA ma haysataa? Maxaa la dhahay, BA degree, A level ma haysataa? ESOL maxaad haysataa?" Haddaadan waxaasoo haysan, intaan kuu diray aniga? Waxaan kuu dirayaa meesha xamaaliga, because midda keliya kuu furan waxaa weeye inaad xamaali noqoto, Inaad taxi, haddaad taxiga aaba wadi kartidooba laysankiiaba hadda waxaa lagu helaa jack. Hadda carar darawal cusub oo qof weyn ma arkaysid, darawal cusub oo qof weyn ma arkaysid, waayo itixaan uu noqday, waa lagu weydinaya, iisalaa lagu weydinaya. Ingiriiska inaad ku hadli karto oo aad qori karto ayaa lagu weydinaya tagsiil haddaad rabto inaad noqoto. Wax walba inay adkaanayaan idin sheegaya. Waxaan coursekan u keeno, waxaan dhahay war course Ingiriis ayaa jira, academygan ayaa haya, online ayay ku hayaan, caadi baad u tagi kartaa. Xarun kale oo dhexe aan rabnaa inaan idiin sameyno. Intaasi rag waxaa la tuugaya, ajnabi ayaa la tuugaya. War walaalayaalow, Soomaalida u fura de, anaga maba na ogola Soomaalida, de idinka u fura, ajnabiyaa tihiina diilgareeya. Waayo qofka Soomaaliga qofka kale Soomaaliga wuxuu u haystaaba meel yar hadduu furta NGO inuu yaho uu maal uu daldalanayo. That is the main problem na haysta. Saaxiibkii su-aasha isoo weydiiyey, reality aan isku sheegayna. Gabadha Soomaaliyeed waxay u haysataa meel yaroo xarqaan haddii la furo in gabadha furatay ay maal oo dhan iyada ay dhacayso. Waryaa u sheega mararka qaarkood jeebkooda inay wax ka dhiibaan gabdhaha qaarkood. Waxaan markaan coursekan academyga u keennay oo dad ajnabi ay maamulaan, wax kale ma ahan. Qofka Soomaaliga qofka kale Soomaaliga wuxuu u haystaa inuu yahay tuug maal ku daldalanayo. Subxaan Allah, haddaan dukaan furanno, dukaankeena maanta o dhan waxaa leeyahay, war Saalim Dhowro, koobka biyaha waa meeqa? War koobkan biyaha ma gorgors buu galaa? Oo dukaamada magaalado dhan waa wada og tahay in koobka biyaha qiimihiisa way ana ii gorgorinaysaa. Dukaan kalaad furato sandwichka lagu, you know in the market in sandwichka iyo chipiska iyo chickenka intaas la gado. Kan ninka Soomaaliga markuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay, walaal, hal baani bar waa igu qaali. War meelihii kale saddexaaba la gado, ana hal baani bara markaasi. Marka waxaan nahay ummad noocaasa u dhalatay, saaxiib. Waxaan nahay ummad u dhalatay in horumar aan samayn way karin. Just nolosha waxaan u haysanaa maal, lacag oo keliya. No, qofku waa inuu wax bartaa. Sharaf baad leedahay inta aad wax baranayso. Waxaad arkaysaa few years ago before COVID, hooyo 75 jir ah ayaa waxa ay ka qalin jibisay London School of Economy, 75 years old. Anaga 50 jirkeena qoriga wataa, qoryaha oo dadka xanuunsan ku socda. Maxaa ku hay? Arthritis ahaya, lafahan ka jajaba. As soon aad qalbiga ka jabto, inta qalbiga markaad ka jabto, you gone, waa kuu dhammaatay. Qofka markuu qalbiga ka jabo, asxaabe, subxaan Allah, qalbigan waa mid aad u yar. Qalbiga wuxuu u baahan yahay in la kobciyo. Qalbiga wuxuu u baahan yahay in kheyr loo sheego. Qalbiga wuxuu u baahan yahay farxad. Laakiinse ummad inta dubba la qaatay qalbiga looga garaacayaan wada ma egnay. Ninka ragga Soomaaliga markuu 50 sano gaaro, aniga waan duqoobay. War xitaa haddaa qabriga isku diyaarinaysid, dee qabriga orod laguma galay. Tartiib intaad noqoto qof diinta ubadkaada korsanaya, shaqaysanaya noqo, oo laguma dhigin 50 sanaa lagu dhintaaye. Qoftiisa soo gashaa dhinta. Oo waxaan u haysanaa marka 45 gaarno, 50 gaarno, yes, waa weynaatay. Laakiinse what do you think, 75 years old, graduation, BA degree, why aa lay weydiye? Waxaa la yidhi, why 75 sano? Waxay tiri, I have dream. What's your dream? One day in koofidan la ii xiro, koofida oo graduationka la ii xiro. Hal maalin oo nolosha ka ah ma arki karaa warqadda aniga intaan gacanta ku qoray aan dhahayo, yes, assignmentigeyga jaamacadda waa hadalkii hooyada ku hadashay. Annaga hadda waxaan la'nahay caruurteen 25 jirka ah, war jaamacad aada. No, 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 maxaa dhacay? You don't know. War shaqayso. No, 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 because aabi ma shaqaysan jiray. Gabadhi wax baro. No, ma baranayo. Waayo ana waaba la ii guursan doonaa, nin baa i biilinaya. Yaa ku biilinaya? Kuu ku biilinaya kan hadda aan tuugeyna wa aan leenahay, war ninga wax barasaad birito da ubadkaaga iyo gurigaaga aad u dhaqato. Waxbarashada aada muhiim u tahay. Dee gurigaad dhex fadhisa. Hadda fiira, cilmiga wuxuu noqday everything online. Computera ku yaala, laptopa guriga yaala, WhatsAppaa ku yaala, wax walibaad wax ku baratid aad haysataa. Dee wax baro.
Maalin kasto, asxaabi, every single day warqadaasaan kugu soo dhacay oo ku yaala madmadooba alaa ku yaqaano. Marka intaas la gaaro, la dhammeeyo aakhirka pagekan, waxaa lagu leeyahay, "Mister Saliim, halkan soo saxiix." Anaga ma akhrinayno, tag saxiixan ku qabana, macfi salaamo. Saalim Dhoore waxaan ka saxiixay, xitaa ma ogid inaan ku dilayo ama guilty aad tahay. War wax barta. Marka Cabdi Aadan saaxiib, runta aada u mahadsan tahay. Aadaan runta umalaynaya in aan kuu fahansiiyey dhibka lagu qabo dadka United Kingdom degan, ama haween ha ahaado ama rag ha ahaadaan. Ma rabaan inay wax bartaan, waxay rabaan pound oo keliya. Poundkana waa laga xanuunsanaya. Poundka wax uu maanta kuu taray male, waayo ubadka adiga dhashay hadday iyaga wax bartaan, iyaga wax istaraya. Adiga haddaad wax barato, adiga wax ku taraysaa. Ingiriiska waxaa loo gudbay, Cabdiyow, dhankaas technologyada loo gudbay. Qofka hadduu computer uusan akhrin karin waxa ku qoran, ama database uusan furan karin, ama switch on and switch off uusan computerkiisa ka dhigin karin, oo shaqo dhan uu ka dhigto mobile inuu 24 hours uu daawado, oo maantao dhan TikTok aad ku jirto, saacaddaas aad TikTok ku jirto, fadlan isku day inaad kombyuutarka shidi kartid oo aad damin kartid. Kombyuutarkaaga inaad shidi karto. Inta rag oo Soomaali ah oo talent ah oo kombyuutarada sameeya, maasha Allah, Bashiir Cabdi Faaraxa soo galay oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee haatan anoon idin kaftamaynin, ka mid ah ragga Soomaaliga oo kombyuutar haddii laga hadlo number one ah, dadka dowladda Soomaaliya u baahan taha oo number one ka yahay. Maalin keliya Bashiir wuu imaqlayaa, wuu ujeeda khadku ku jiraa, inuu qof Soomaali ama aaba Soomaaliya, "War Bashiirow, motherboardka suu u shaqeeyaa kombyuutarka?" lama soo dhihin. Ama inta Bashiir loo tagla, "War Bashiirow, iskuul yar oo macmil ah in kombyuutarada lagu barto dee noo sameey," lama dhihin. Qof kasta markuu laptopka qaadana, wuxuu qaadanaa inuu TikTok ku daawado. Waayo gabdhaha yaroo khatarta ee dhaaran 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 yaaba kabo. That is reality. Mobile shida maanta oo dhan iPhone 15. Why you buy iPhone 15? What is different? Waxaan haystaa Samsung iska haystaa, maskiinko anahay. iPhone 15, £1400 is too expensive. Maxay ka daawanaya marka? Gabar kasta Soomaaliya waxay ku leedahay, arooska markaan tago waxaan u baahanahay iPhone 15. I don't know, meelaha maba yaalaba. Ku meelahaas had iPhone 15 oo kale u weyn. Anyway, sorry, waa gabadheeda geed yar oo ay ku shubtay. iPhone 15. iPhone 15 sababta loo sameynayo waa maxay? Kastoo yaruu yara ballaaran yahay. Waxaa laga rabaa TikToka in sawirada laga daawado keliya. War wax barta. Marka coursekan aan idiin soo diyaarin ee wiilasha ajnabiga ay macallimiinta ka yihiin, waxay yidhaahdeen Soomaalidii, Soomaalida de waa anaan garanaya, Soomaalida waxma barataan, ESOL barta, computer barta, waxun barta. Dee tomorrow waddankan su u socdo waad arki doontiina technology u dambeeya. Hadda waa arka warqadihii tirada badnaa ee xaafadaha laiskugu soo deji jiray, hal hal ee dhifko mooye, inta kale onlineka lagugu soo diray. Warqadihii, maxaa la dhahay, gaaska, korontada, ballamada, council taxka, maxaa la dhahay, rentiga guriga, everything is online. Marka walaalkay Aadan su-aal wanaagsan ayuu u weydiiyey oo ah adulta maxay wax baro. Adulta saaxiibo wax ma baranayaan Soomaalideena. Adulta ma raba inay wax bartaan. Adulta Soomaalida, dadka waaweyn, waqtigii dowladda jirtay waxaa xasuustaa hooyooyinka in qasab guriga loogu bixin jiray, gulwadayaal oo imaan jiray. At least waxaan xasuustaa hooyo wax ma qoran mana akhrin, laakiinse maalmihi ugu dambe inay magaca qori jirtay. At least markii meeshaas la fadhiisiya waxaa la a ba ta, hooyo khataraas oo noqonaysa guriga oo qalin wadad, qalin qori. Hooyo, hay, kan hal ii akhriy, maxaa dhaxay? Birmahani biridan baa laga, maxaa ku qoran hooyo halkan? Halkan hooyo waxaa ku qoran, maxaa lagu soo yiri hooyo? Ma xasuusta. Okay, anaa ku sheega hooyo. Hooyo, a'daan weyn tan waxaa la dhahaa a, a'daa loo soo qoray. Maalinta soo socota iyadoo yaraan bara haddana, hooyo, tanna waa jirtaa, labadii a lee waaya hooyo.
Tanna a waaye, tanna a waaye. Okay, maama waa fahmaysa. Maalinta xogta ba weynaa loo soo qoray. I remember, waa yaray. Maam, hay, waxaa la iisoo qoray ba'da ba'di weyneed. Haa, okay maama, adiga anaa waxaa ku baraa ba'da yar, iyadana ka fudud tii hore. Ba'da yareedaa la baraa ilaa ay aakhirkii ay gaarto in magaceeda ay caadi u qorto, inay magaceeda caadi u qorto. Marka faa'iidada waxbarashada taas wey. Qofkii hore wax u soo bartay macaanka waxbarashada dareemay. Waxbarashada macaan waay. Waxbarashada you feel taste. Waxbarashada waxaa dareemaya inay waxyaabo badan oo kaa dahsoonaa aad fahanto. Qofka markuusan wax barin waxay la mid tahay qof aanan caalamka la socon, wax lama socotid, you don't see anything. Warar baa la sheegayaa. Wararka waxaa ka qurux badan qofka inuu wax akhriyo uuna qoro. Qor, qor maalin waliba akhri. Ilmahaad markay soo noqdaan, hooyooyin badan carruurtooda ka faa'iidaysteen careerka iyo ilaa iyo level 5 ay gaareen qaarkood, hadda BA degree oo care ay sameynooyeen. Waxaa weeye, marka nalo keeno dhul lagu leeyahay, dee gurigaa lagu siinaya oo benefit lagu galaya oo carruurtaada iskuulaad geysan kartaa oo GP lagu sameynaya oo wax waliba oo madrasa islaama geysan kartaa oo dugsiyaad furan kartaa oo waxbarasho free baa jiro adult ah, ESL English classes ah. Qofkaasi maxaa dhiman uu kuu sameeyey? Everything waa lagu set up gareeyey. Maxaan ka dooranay? Muqdisho intay qaraxday, Hargeysa rabshad halkay maraysaa, Laascaanood say wax u jiraan, Kismaayo maxaa ka dhacay, Jowhar beerihii ma soo go'een, Marka malaay la'aan maa ka taagan? Come on, look. Qofka marka maskaxdiisa aanan waxbarashada wanaagsan aanan la soo barin, waxa uu ku mashquulayo waa intaas uun. Fiiri, baararka tag, restaurantiyada tag, waxa loo doodayo oo lagu sheekaysanayo waa kalaam faari, waxaan wax ka jiran. Dagaal dhacaya oo laga yaaba in dembi iyo dulmi iyo rafaad aad ka qaado ayaad shaqo ka dhiganaysaa, xan ayaad shaqo ka dhiganaysaa. Laakiin qofka hadduu diinta barto, hadda online-ka haweenka oo badan diinta bartaa, rago waana laga wanaagsan yahay. Gabdho qaarkood waxaan arkay 5 o'clock to 6 o'clock intaysan shaqada aadin ka hor online-ka oo Qur'aan ay ku jiraan gabdhaha Soomaalida. Ilaah xaafida. Guruubyada haweenka jira oo diiniga ah, unbelievable. UK waxaan maqlaya macallimiin ka soo galaya Hargeysa, gabdha London jooga Qur'aan baraysa. Burcay joogtaa, gabdha London joogay bartaa. Macallimiin ayaa Masar, Qaahira ka soo galaya, Aleskandariya ka soo galaya oo gabdhihii Qur'aan baraya. Hooyooyinka qaarkood Soomaalida, they never ever read the Qur'aan, laakiin hadda way akhriyaan Qur'aanka. That is the ragga halka loogu wanaagsan yahay. Haddaan runta isku sheegno, gabdhihii ma cabsanayaan. Gabadha walaasheeda oo muslimadda wayla hadlaysaa, waxay leedahay: "Walaal, walaal, Qur'aanka aniga weliga lama soo," because waayo Soomaaliya markeed joogtay sida canjeero loogu soo dubaayey oo canjeero loogu soo dubaayey iyo bur iyo bariis kari loo dhahayay. Gabadhiyo waxaa Yurub soo gashay Qur'aanna akhrin karin, aanan kalaamatul kheyr dhan aanan ka siinin, waayo gabadha waxay ahayd gabar yaroo lagu shaqeeyo un, gabar yaroo lagu shaqeeyo un. Maalintay 5 sano soo gaartay ilaa 4 sano na canjeerada qas, canjeerada dub, alaabta dhaq, dharka dhaq, wiilash wax u feeray. Madrasada waxaa laga yaabaa iyadoo jecel inay aado, war joog baa leeyahay. Hooyooyinka dhibkaas ku soo dhacay oo madrasooyinka loo diiday, laakiinse qalbigooda uu ku qornay maalin qura ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fursad kuu siiyo ayaa imaan doonta, ayaa UK Qur'aan ku bartay. Waxaan xasuustaa 1991kii, yes, 1991kii, xaafadda Cricklewood anoo degan 1991kii Anoo Cricklewood degan ayaa hooyo Soomaaliyeed, marab inaan magaceeda sheego, waxay tiri: "Weligay wax ma akhrinin, weligay waxna ma qorin, laakiinse Qur'aankan doonaya inaan barto." Hooyo Soomaaliyeed, wallahi. Xaafad hadda la dudumiyey oo areadaasi ku taalo, Stonebridge la dhihi jiro, oo booliska xitaa markaa Stonebridge London aad degan tahay oo dad madowga ayaa aad ugu badnaa oo aad la isku dhici jira, 999 wacna waxaa lagu "Sorry, sorry, anaga Stonebridge uma soo socono." Xaafaddaas ayay degnaan jirtay, aadka u adkeed. Laakiin alxamdulillah, aakhirka xaafadda waa la dudumiye, xaafad ay Soomaalidu ku badan yihiin ayaa laga dhigay hadda, aad u qurux badan xaafaddaas. Hooyadaas waxay tiri: "Weligayga xarafna ma qorin, waxna weligay ma akhrinin." Can you believe now? Hooyadaas waxay ka mid tahay hooyooyinka magaalada London dadka Qur'aanka bara. Wallahi alcadiim, iyadaa waxayba noqota macalimad. Laakiinse 1991kii, 90gii waxna ma akhrinayna, waxna ma qorayna. Marka haweenka reer London, hooyooyin badan ayaa waxaa laga yaabaa de aad intaad quurinayso subax intay soo kacdo ayay online waxay gelaysaa macalimad Hargeysa joogta oo Qur'aanka baraysa gabdha London jooga. Can you believe? 5 o'clock, because Hargeysa 7 o'clock ay u tahay. Gabadha Hargeysa joogto macalimadda Qur'aanka barta gabdhahanka ee London jooga, iyada waxay u tahay 6 o'clock. Salaada subax markay dukataba groupkay soo galaysaa. Gabdhaha markay halkan salaada dukadaan ayay horka galayaan, oo haddana aad i aad aad i aad ayna wax u bartaan. Maxaa ragow idin diiday? Ragga Soomaalida online madrasa ma ku jiraan? Hal cashiro waxaa jira oo aniga xaafadan deganahay Sheekh Usuli uu sameeyo. Shan qofoodaa timaada, lix qofood, ciyaalka xaafadda bis. War xaafadda waan buuxnaa, waxaan ku deganahay xaafadan Redbridge ugu yaraan 20,000 oo Soomaali ah. Masaajid Soomaaliya ku yaala, Sheekh Usuli oo qof waliba uu garanaya ayaa jooga. Wadaad kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiya, Sheekh Cusmaan Macaane ayaa jooga oo tafsiirul Qur'aan 114-ta akhrinaya. Culimmadaas caanka ah masaajidkay fadhiyaan. Can you believe? 5 ilaa iyo 10 qofood hadday soo fadhiistaan masaajidka Soomaalida marka la akhrinayo maalinta Axadda. Inta kale waxaa la yidhi soo shaqaysta, soo danaysta. Laakiinse galabtii kitaabada la akhrinayay dee hal ninoo Soomaali ma arkaysid. Marka waxbarashada waa ila tagtay. Ragow, horta mid la socda, alxamdulillah, at least xaajiyadaada hadday online wax ku baranayso, guriga kole wax unbaa la baranaya. De adigana intaa indhaha kala furto, dee culammada ahli khayrka oo London jooga oo idinku tuugaya, idin dhawar kitaabkeen idiin bilaabaa, kitaabkeed jeceshihiin, ma online baa idinkaga dhignaa, oo nin kasta uu ka doorbiday in ay markaasi meelaha qaarkood iska fadhiyaan ama noloshan dhan hadda waxayba kusoo gabagabaysantaba restaurantiya la tago. Subxaan Allah, nolosha UK qofkii beentaada dhahaya ii sheego. Dadkoo dhan, asxaabtoo dhan, maantoo dhan Turkish restaurant, Syrian restaurant, Somali restaurant, hebelow restaurant, intaasi wax unbaa la daaqaya. Hal maalin leh daaqa waxaad daaqaysin, laakiin hal maalin oo waxbarasho un ku darsada. Dhaha maalinta Arbacada habeenkeeda ama maalinta Khamiista habeenkeeda, Sheekh Usuli, please kitaabka noo bilaaw, kitaabkaasaad dhegaysanayna, aad aqrisanayna. Online hadduu kusoo galana, inta guriga joogta macal haweenka ayaa ka faa'iidaysanaya. Aad bay u fududahay. Marka asxaabay, Ilaahayna wada xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa khayr iyo wanaag. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa ummadda Soomaaliyeed ee ahlu khayrka ah runtii in ay noqdaan kuwa diinta ku dadaala. Qofka xitaa hadduu diinta Ilaahay horta naguma adkeeyo, subxaana Allah, waa laga ducaystaa inuu Ilaahay diinta nagu adkeeyo, ka ducaystaa, ducooyin laga akhrista baa jiro. Laakiin xitaa intaad xan iyo qashin aad geli lahayd, dee Saalim dhowro kale intaad tusbax iska soo qaadatay, markaa geesaas iska kala fiirisa, maaragtay, dee istaafurlahada iska badi. Inta waxaan umalaynaa aroos kastoon tagay sida xabad la isoo siinaya, dee waa wada magaalo magaalo oo waxaa yaala tusbax. Marka saan u wardiyey dartiisa midba meelaan dhiga, waxaan dhahay yuusan wardiga ku dhaaf sida masaajidahoo kale. At least markaan fadhiga fadhiista nooc kale ayaa yaala, markaan stuudiyahayga fadhiista mid baa yaala, markaan dhinac fadhiista mid kale yaala. Waayo waxaan isleeyahay at least xitaa 33dan haddii aad iskaga yaro wardiso, dee abaalaad qabtaa.
Abaal ayaad ku qabtaa, waayo Ilaah subxaana wa tacaala wuu naxariis badanya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in waxbarashada noo fududay haba yaraatee. Hadda onlinekiyaa fudud, Masara wax laga bartaa, dhalinyaraha Sacuudiga kasoo gala. Waxaan leenahay dhalinyaro Sacuudiga joogo dhahaya, dhalinyaradiina markaad Sacuudiga keensatiin noo keena. Kheyrkiisa u bata feere waa rag dhalinyaro Soomaaliya. Aabbaha ma dhintay, anagaa kuu soo cimreynayno. Hooyadaa ma dhimata, anagaa kuu soo xajinayno. Oo intaasi ka badan Soomaaliyay maxaa la idiin qabtaa? Iskuulaa la idiin furay. Wallahi alcadiim, wiilkaasi galabtii aan u tegayna aniga iyo gabar kale Soomaaliyeed, iyadoo aan ognahay inay jiraan rag Soomaali oo talent ah, inaan academy tagno oo aan dhahno, "War nin yahow, waxaan rabnaa academydigaada inay ku soo biiraan." Waa academy waqti hore la furay, inay dadka Soomaalidana soo join gareeyaan sida minority-ga kalena ay idinkugu yimaadaan. Runtii nama uusan diidin, laakiinse wejikaakiyaan ka qaadnay. Wejikaaki makasaysin horta. Marka shay wanaagsan intuu qof kugu soo bandhigo oo lagu soo dhaweeyo oo koobkaaga shahda buskudka, waddankaana laisku dilaa waa la socotiina, lagu siiyo oo welcome lagu yiraahdo oo dadkaaga la yiraahdo, dadkaaga collegekan way soo dhigan karaan, oo dadkaaga intay soo yacaan oo collegeka yimaadaan isku soo wada qoraan, oo maalinta course-ka bilaabanayaan hal gabar oo yar oo masaakiin oo Jamiile Xasan Gaar la dhahay iska soo dhex fadhiisato keligeed. Aawa Soomaalidii kale? Weyda Soomaalish waa maxa ceebta? That is weji kaaki. Wejiga kaaki markuu ku noqdo waa saas oo kale, because adiga waxaad iska dhigtay nin ummadiisa wax u raadinaya, laakiinse ummad aanan rabin inay wax bartaan. Harkhaana gabar maadaama qualification ay noqotaan dhahnay, you have to push your life, go ahead, dadkaada u faa'iideey. Gabadhii shanta qofooda imaanaysa, hor meeshan de korontaa la dhiibay oo gas baa la dhiibay, electric baa la dhiibay oo internet baa la dhiibay, adduunyaa la dhiibay, oo qolooyinka councilka imaanaya, qolooyinka health and safetyga imaanaya, wax walbay check garanaya. Maalintaa balamis hal qof maba joogo. Maxaa dhahay? Arthritis baan qabaa, lug baa i xanuunaysay, hurdo baa ila tagtay, kan baa saanahay. That's no work, that's no school. If you start in university, caruurteena Soomaalida sababta uga rama jeeda, 1 o'clock habeennimo ayuu internet ku jiraa, 9 o'clockna class ayaa laga doonaya inuu ku jiro. Marka Faadim Nur, maasha Allah, yaxfidullah, qofkii koorsooyinkaas dhigta Ilaah xafido, waayo qofka hore kaca doonaya ayaa wax barta, qofka hore kaca doonaya ayaa wax barta. War ubadka aan dhalnay xaafadaha dirisaan kuna qof waliba wuu ogyahay. Kuwaan dhalnay dirisa xaafadaha ku wadnay, dee nin waliba boqolkiisa ku jira, dee isagaa wax baranaya, isagaa shaqaysanaya. Birita markaad yara duqowdo oo lafaha isku dhadhacaan, waayo lafo intaasoo sano qaboob lagu dhexeeyey iyagaaba iska jajabaya. Dee kuwaad dhashay jajabkaas walaa inaysan wax ku tarin, iyagoona xumaanka ahayn, waayo jaamacada iyagoo deen dhab ah ayaa shaqo u galaya. He have to pay. Maalintuu guriga jirtana isaga ka go'anta. Waxaan idin leeyahay marka dadkiina waaweyn wax barta. War carruurtan way korayaan oo way guursanayaan oo guryaha ka tagayaane, de adig yaa kuu maqan? Adig yaa kuu maqan? They think yourself. Taas waa targetkayga ugu horreeya. Waxaa weeye, waana aragnaa maalin kasta hooyo Soomaaliyeed waayeel ah oo keligeed guri fadhisa. Aab inanteeda waa la guursada, Cardiff ay joogtaa. Wiilkaha Manchester, gabar reer Manchester ay jeclaadaan, gabadhii ayuu guursata. Come on, heerkaasaa mareyna. War carruurta guriga kuu jirta martiiba kuu yihiine, dee martinimadan waa ay ka baxeen inta badan, carruurta way korayaane, dee adiga maxaa kuu yaala? Wax kuuma yaala. Qolkaasaad keligaa gelaysaa. Markuu biilasha ay birita kugu bataanna, dowladda waxay ku leedahay two bedroomka ma dhiibi karno, waxaan ku geenaynaa Casa di Cura, meesha habraha ee odayaasha lagu hayo ayaa lagu geenayaa. Halkaas marka lagu geeyo gabdho Nigerian iyo adduunkan kala duwana waa lagu bahdilaa, waa lagu bahdilaa. Qol yaroo xun aa lagu dejinaa, sariirtoo yar korkaban tahay, nasiida haddaad yeel leedahay carruurtaada kusoo booqdaan. Casa di Cura geerilee lagu sugaa. Markaa guryaha habraha iyo odayaasha lagu hayo, everybody know inaadan dib kaga soo noqonayn. Marka sida gabadhan walaasheena level 3, level 4 ay ku dari kartaa, level 5 ay sameeyaan. Kadib UCAS la apply gareyna, jaamacaddaa la aadaa. Waxaana u sheegaa walaashay, had maadaama course level 3 ay qaadanayso, ha ka caajisin. Go to level 4, go to level 4, waxay doontaa kugu qaadata. Aan arko maalinta graduationka aad samaynaysid inaan xafladaasi, hadduu Ilaah nafta igu simo, aan kasoo qayb galo, waayo I like it, I love it. Markaan arko wiil ama gabar Soomaaliyeed ama hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed oo hor u socda, that is the targetkeena ama aan targetka aniga aan jeclahay. Wax kale maaha, hooyo isku filan iyo aabbo isku filan inaad noqotaan. Jidadka aan fadhino is nothing. War YouTube intaad gashaan waxaad eegtaan ummadaha kale oo caalamka. Xalimaan habeen waxaan daawanayay barnaamij Afghanistan oo raashin la karinayay, aroos. Arooska waxaa raashinka karinayay minimum 75 to 78 years old oo nin ah ayaa raashin karinaya. Aroos ugu yaraan ay kasoo qayb galeen 500 oo qof, bariisuu karinaya, chicken karinaya, hilibuu karinaya, bariis. Markaasaa ayaa waxaan dhahay, waxaa idin weydinaya, 75 sano jirkeena ma laga yaaba inuu raashin saan u kariyo? May, no, ma dhici karto. Ninkeena wax kari waaba waxaa leeyahay, war cilladda waxay ninka wax kariya keena kookaa ah dhibuu qabaa. Ka group true commonka marka saad u fiican yahay, waa ujeedaan waxaa la aamusnaa, wax kale ma ahan. Commonkan akhrinaya because qofka walaalka commonkiisa I have to respect. Waxa weeye qofka markuu jaamacad dhameeyo oo success uu noqdo, hadda UK waxaad ku arkaysaa, rab ku darsado, waxaa jira jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed rag badan oo badan oo Soomaali oo kasoo qalin jibiyey oo UK nalno oo misana laga yaaba in English language haatan loo turjumayo sida qofka walaalkiisa. Waa ceeb, waayo markuu inta yimid oo isdhigtay inuu luqadda barto ma rabin, kistiis yar benefitku ku tuuranayay. Hadda waaba iska da oo dadkaas inta badan jaamacadaha dhamey waaba iska da, beeshan ay wada badan yihiin. Runtii waa laga qurux badan yahay, aad baa looga qurux badan yahay. 75 years Soomaali haddii uu ugu jiifaababa ahba, horta hore waa da' weyn, laakiin su aqligeena u koro. Saaxiib Mustafa, haddaad gashid Googleka aad ku qorto Afghanistan aroosyada qaarkood oo dadka waayeelada ee raashin karnay, unbelievable. Waa da way shaqaysanayaan. Taasoo dhan kasoo taga cilmiga macaankiisa, hal dhinac kale idinka tusaa. Marka labada qofood, example, isguursada, Mustafo, ay jaamacadda ay isku barteen ama dugsi sare ay isku soo barteen, waxaa imaanaysa xili markaa jidka marayso ayagoo waayeelo garbaha is haysta. Insha Allah, I can wait. Faaduma Nuur qalinjibinteeda, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta igu simo, waan ka soo qaybgalaya. Saas meesha kasii wata. Waxaan jeclahay hablo badanna inay jidkaaga soo maraan. Marka suuq anigoo maraya oo intaan khatar iska dhigaa meel kafee lagu karina ayaan kooska lahay ayaan iska fadhiistay. Inta badanna sometimes qofka biniaadamka waxaa loo baahay inuu maskaxdiisa u furo. Oday waayeele, habar waayeela iska ag fadhiistay. Kobashiinka reer magaalna waa iska dhigaya, xumbo badan uu lahaa, calaamad yaroo loofa lagu soo basibira. Marka wiilka kafeyga ii diyaarinaya kobashiinka aan wuxuu dhahay, "Loof ma kuugu masibira?" Markaasaan, "No problem for me." Markaasuu saas u tusiyey calaamad yaroo loofa qurux badan ayuu kobashiinka igu soo dul sawira. Marka sokor ayaa meel ka soo qaatay, waxaan rabaa inaan sokortii aan ku shubto loofkan quruxda badanna oo saas u quruxda badan, asxaabe, inaan qasaandiida reer magaalna waa ahay. Bis qoriga intaan qaatay sokorta ayaa intaa dhinac hoose ka geliya, reer magaalnimo hoosaan ku qasaa. Marka habarta waayeesha way isoo eegtaa, ani isoo eegay, hoosaan ka qashay, "Hi sir, are you okay?" Markay saas tiraahdo waa qosle. Sideedabana markaan shaqada tagay iyo ama shaqada u socda iyo garbaatigan yaroo iska raqiisiga ayaa waxaan ka gataa matalaan, waa iska xirtaa, maadaama haddaan shiiq ahaan lahana kole khamiiskayga iska gashan lahaa.
Markaa sokortii hoos ka qasay. Marka, "Are you okay?" "Yes." Ana markaa indhahayga yara gaduudnaa, subaxnimona way ahayd. Markaasaana, "Yes, so where you come from?" Marka inta badan Soomaalida ma dhahay Soomaaliya. Ana markii imaana, "I'm so proud," aan dhahaa, "I'm from Somalia," aan dhahay. "Oh, Somalia." Straight away ninka waa igu qulucina. Maxaa laga dhaha jeedaa? "Oh, lot of parties." "Yes, and I know my counterparts." Aadan khatar una maraakiibtaan dhex jirin, laakiin hadda ma dhacnaan. Markaasuu yiri, "Waay aad maraakiibta dhex jirin?" Waxaan dhahay, "Waan waardiyeysan jirnay dee, xeebaheena iska waardiyeysan jirnay, but now local government yaa jiro, local authority yaa jiro." Bis waxaan dhahay, "How old are you?" Markaasay dhahay, "72 years old." Oh, markaasaan dhahay, "Goorma isbarateen?" Markaasuu yiri, "Waxaan isbaranay anagoo 6 years old, primary schoolka markaan bilaabnay ayaan isbaranay," uu yiri, my wife. Wuxuu yiri, "Primarygaan soo wada dhiganay, dugsi saraan soo dhiganay, jaamacadaan soo kala jibanay, kadib aan isguursanoo," dhahay. Fiir cilmiga iyo isku haynta oo labada qofood isku hayn karo. Markaasaan, "How many times you fight each other?" Markaasaa doqda waxay tiri, "Why you ask that question?" Waxaan, "Our culture, they fighting the people, we fight each other." "Are you sure?" "Yes." Aan dhahay, "Anaga Soomaaliya lana ninkeen iyo naagteen waa isdagaalayaan markasta, shouting, iyadana ma aamusto, asagana ma aamuso." Markaasay tiri, "Are you married?" I said, "Yes." Markaasay dhahday, "Are you Muslim?" "Yes." Markaasaan, "Do you know Muslim?" "Yes." "You have four wife?" I say, No, I'm not have four wife because I have the back problem. I can do a lot of job to do." Way ugu qosashay. Markaas four haween markaa qabtay, dee hawshaa kugu badan, sooma? Dee lafti horeba timirti loowa, dee tii hore un dadaalkeeda, maasha Lim Skill Academy. Marka sheekada idiin soo gabagabeynaya, waxay tiri, "Kalgaclaan isku guursanay, yaraanaan isku baranay, jaamacadaan soo wada dhammeynay, success ayaan ku noqonay nolosha. Caruurteeda," waxay tiri, "kulli qualification ayay noqdeen jaamacada, master ilaa PhD degree. Kadibna waxay gaareen," ay tiri, "Australia, New Zealand qaar ka shaqeeya, mid Maraykanku ka shaqeeya, gabadheedana halkan ayay joogtaa. Saddex caruur ayay dhashay, means four children aan dhalnay," tiri. Marka caruurtii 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 sii dhaleen ilaa ay 37 haatan marayaana tiri. We are granny mujeda awulan ayaan gaarnay. Fiir marka labada qofood markay wax bartaan ama qofku wax u barto, xitaa colaada badan ee dhexdeena ka taagan waa ay yaraanaysaa, waayo dhinacyo badan oo wax aan ku dumin karna ayaa jiro. Laakiin habeenkan caawa ani haddaan isku dhacna ee durbadiba dagaalkeena aan gaarsiino inaan 99 wa'ano, waa domestic violence, waa iska dhacay. Laakiinse nalaga dhaadhiciyo uun colaadeena waxay faa'iido leedahay in aan guryaha burburin oo keliya. Lug waayeeladan marka waxaan raadiyaa laba waayeel oo Soomaali isla socoto, goormaan ku dhex arki doonaa shopping center? Maalin kasta markaan tago Westfield, markaan tago Ilford Shopping Center, Barking Shopping Center iyo midkoo galo la yiraahdo maxaa la Barkingside Shopping Center, weli ma arkin laba qofood oo Soomaali xitaa 50 sano da'dooda ah oo isla socda ma arkaysid. Laba isqabaa arkaya mararka qaarkood, nin iyo hooyo iyo xaajigeeda. Horta xaajiga halkaasuu maray, I don't know, ma jidkii isku soo dagaalay ma garanayo. Asaga halkaasuu mara, iyadan halkaan iska soo socotaa tartiibkeeda. Waxaan war, look this kind of behavior, look behaviordan ku noolnay. Dee intaad is dhinac istaagtaan oo aad isla soo socotaan oo aad sheekaysataan, dee maxaa idin diiday? Waa jahilnimada. Isagana wuxuu ka dhimanayaa inantii oo yaraanta uu kusoo guursatay oo kusoo agyaro kortay oo 50 kala soo gaartay. Markaasuu leeyahay amay lugihii dalba amayba yeelata, waayo uursay u qaadaysay, ay uur kale u qaadaysay. Dee xaajiyadda dalba bay yeelatay, dee caada uma socon karto, tii faraha ku socon jirta ma aha. De waxay bilowday inay kala jejeysato, dhinacyada u kala yaro socoto. Marka wuxuu diiday asagaa iska yaro dhuubano, wuxuu rabaa inuu xariiga kuwa meelaha socda, ma aragta maxaa shaqadiis ka dhigay inuu yaro eeg eegto. Waa ceeb caleyk, waa ceeb caleyk. Dee taada kuu kalena leleexanaysaa, gogoodinaysaa dalbaha leh, dee taas ayaa kuu sharaf iyo wanaag badan in aad la socoto. Tuu yar haddaad guursatidna, dee tacabka aduu ku yaala, tacabka dee is aduu ku yaala, waayo nin caruurtiisa hore ka tagay dee kuwo kalena ma korsanaya. Asxaabey, qodobkan aad baan ugu fogaaday, wax kalena ma aha.
Mid kale oo shisheeye maba dooni karo nin Soomaali. Nin Soomaali oo 50 jir ah aad bay u adag tahay gabar shisheeye inuu guursado. Waana runtii Mustafa Jaamac eeg UK, nin weyn oo Soomaaliyeed oo 40 ilaa iyo 50 sano gaaray oo naag ajnabi qaba ma aragti? No, sababta ma idiin sheega. Because ninka Soomaaliga waxa uu ku noolaa nolol la duuduubayo, means cover life, fake life uu ku noolaa. Waa la shaqaynaya, shaqadii la qarinaya, 10 cunugaa la qaba lama sheeganaynin, hooyada lalama noolayn, majeeda canshuurtuu la dhuumanayay, waxyaabo badan ayuu qarqarinayay. Gabadha caddaanka markaa guursatid, kow horta waxay ku leedahay tax payer maanta, adiga canshuur ma dhiibtaa? Because waddankeeda waa wax loo aad qofkaa nooshaa British waay. She ask you a lot of question: how many years you work, halkee ka shaqaynaysay, maxaa sameynaysay? Aw Jaamac jeceelahaaye wadniyaa jig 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 dhahay. Ujeeda waxaa weeye, waxay weydiinay su'aalo: ha, waddanka waxaan soo galay xilligaas, intee ka soo gashay? Aniga ha, Norwayaan ka soo galay. Haye, baasaboorka haysatid maxaa waaye? Britishaas se ku heshay ku leedahay, iyadoo ku jecel waaye. She have to know backgroundkaaga rabtaa ina ogaato. She like to know inay backgroundkaada ogaato. Marka nin kastoo Soomaaliyeed hadduusan dhallinyaradan waddanku dhashay uusan ahayn oo adduunyo soo khaskhasa ama waddan kale intuu ku yaalay inta iska dhiibay, ama maxaa la dhahayay canshuur la dhuubtay, ama maxaa la dhahayay shaqo beenbeen shaqeeya, sirtaas dhan intay kaa qaaday, she is number one, she arrested you. Taasaa keentay in gabadha 17 jirka ah ee Hargeysa joogto, Muqdisho joogto, Baydhabo joogto, Kismaayo joogto, Marka joogto loogu lugooynayo. Dee oday isaga naftigiisa maaragtay dee aan dhabarka ka dhaqaaqi karin. Dee diyaaradda inta la raacay, markuu diyaaradda ka degaayo, eega ayagoo dhan ayagoo kala khalkhalo cedeeg, laba bir kadib inta saliid macsare iyo dasisin iyo adduun la siiyey iyo maxaa la dhahayay adduunya loo khaso, la yara taago, noqdo nin yara taagan. Kadibaa gabar reerka maskiin iska aho, reerkeeda $50 oo keliya u diran yahay, in $50 loo diro bil walba oday ay u daranta ayaa gabadhiisa wuxuu siinayaa oday busbus, oday isku busbuusan. London waxaa joogta shan caruur ah uusan saacideynin. Bismillah. Marka ninkii nin raga oo 50 jir ahow oo raba gabar British inuu guursado, ha ila soo xiriir, waa buuxa. Markasta shaqada waa juux iyagoo ninka ka dhinta oo widow ah. Horta madow maba guursan karaa, madowgan kale xooga ku jira. Allahu akbar, ma nin baa nin guursan kara? Naagaha madowga waaba 75 kiilo, 100 kiilo, dhidhir xooga, subxaan Allah. Marar qaarkood markaan arko naagaha wadamada oo madowga ka yimaada oo 2da mitir ee barka ah, wiil anigaan dhalaa waxaan ku dhahay, aabe, gabar deriskeena sas noogu fogeeno 2 mitir wax la jiro waa maleyna inta dheertahay, xoog badan tahay. Asaga wiilkaygu dheeray. Markaas, aabe, haddaa tan iska guursan laheedaan dheh, cunug yarow waxaad dhali laheedeen basketball oo markaasi James iyo Michael Jordan oo kale, because iyadana waa dheer tahay, adigana waa dheer tahay, waxaa dhalaysa inaan la ugu dheer oo inta basketka la geeyo mustaqbalka khatar kuu soo bax. Wuxuu yidhi, aabe, tan waaba idileeba. Maxaa dhacay? Indheheedaaba ka baqaya se iisoo kuuraysa markastaan arka. Marka wiilasheena yaryaraa wayba cabsana, waxay ka cabsanaya gabdhii. War gabar badan waa gabar qurux badan, maasha Allah, runta jaamacad soo dhammaysay, shaqo wanaagsan haysata. Asagana sidoo kale waxaan, aabahay, atriishadan lemaskaga haddaada hooba naar galaase ku titiimbo ee Soomaalida dhaha, kolley waaba guursan doontaa gabare. Dee gabar gabarkaagama duwane, dee tan dheero xooga badan majeeda iska guurso. Yaa tahayna maku dhehayso, intay ka timid maku dhehayso, fuufuugaaga ku siinay, bocoray kuu karinay, lafaha lo'day kuu qasee, adiga hergab ma kugu dhacaayo. Hadda waa aragta maalin kasta canjeera hooyadaa ku siinay, laba bir kadib qof caqad, maxaa dha canjeeraa lagugu daldala, hooyadaa khatara iska dhigay, baastay kuu karinay suugo, laba bir kadibna waa qufucaysa, kaniiniyaad cabowsa. Laakiin tan haddaad guursato oo 2 mitir jirka ah oo hooyadeeda maalin walba sida lafta lo'da karaaciinka maraqa loo sameynayo, fuufu intaasna loo siinayo, Markaasa waxay tahay bis, maasha Allah, yaanan ka bisan qabsanay. Aab, waxaan dhahay alaabtan iska guurso. Birina waxaan dhahay markii arooskaaga ama Lagos ama Abujan iska aadeyna. Fuufowgeynana labada bir ugu dambeysona oo noogu dhib badan yahay mahane. After fufu waxaa waaye nolosha waa la qabsanayna. At least de tol kale aan yeelano. De maalin kasta inta u orodno 17,000 iyo 20,000 baan lagaa qaadi lahaa. De noo soo tijaaba aaba. Markaasuu aab waaba ka cabsanaya tan. She's beautiful. Yes, she's beautiful. Oo maxaa rabtaana inan Soomaaliya caata eber maskiina teeda haysataa. May aab, wallahi bilaatir isbi waxaan dhahay Michael Jordan ay dhalay tan waaba hubaaye hadduu Ilaah ku siinayo ama ninkii basket dheeli jiray saasaa ku dhaha. Marka intaasoo dhan waa iga kaftan, Ilaahna xafido. Waxaa weeye Ilaah subxaana wa tacaala khayr wanaagaan ka baryana. Asxaabay, hortaan isku soo duceyno meel kasta adduunkan ku noolnahay, Ilaah inuu dembiyadeena caafiyo. Teeda kale, qof kasta oo Soomaaliyeed waxbarashada jecel, Ilaah waxbarashada u fududeeyo. Waxbarashada midda maadiga ah iyo midka madaniga ah labadaba waa muhiim. Inuu qofka diinta uu barto waa mid kugu waajib ah. Horta kow, inaad cilmigan baratana waa mid lagu baahaya qasab. Waayo fiir, qofka cilmiga leh iyo qofka cilmiga aan lahayn isma laha. Qofka cilmiga leh iyo qofka cilmiga leh isma laha. Xitaa maanta haddaad inan shukaansanayso oo aad la sheekaysanayso, tan cilmiga leh iyo tan kale waa kala fahmaysaa, qualitygooda ayaad garanaysaa. Quality, hab hadalka, habka kula dhaqmayso, heerka cabsida Rabbi ay ka taagan tahay, waa dareemaysaa qofkan inay tahay qof kula jaan qaadi karta. Soomaalidan hore waxay tiri shimbir waliba shimbirteeda ayay la duushaa. Adigoo maanta PhD haysata, haddaad qof jaahil aad guursato aana wax qori karin oo shaqada baan joogaaye seen kuu soo dhihi karaa "Darling, how are you today? How is this?" Haddaadan iga soo jawaabi karin oo anigana studio aan ku jiro ama goobta aan ka shaqaynayo aanan cod la maqlaynin, dee inantaas seed ugu sheekayn kartaa? Ko waa muhiim, waa inay at least qofku wax u aqrin karo uuna wax qori karo. Qofka markaad dhahda Ilaahay ka cabso, uu ka cabsanay. Laakiin haddii ay dhacdo war Ilaahay ma igaga dhowdahay, waa maxay, waa maxay Ilaahayga maalin kasta igu kor wadda? Iyo qofka jaahilka ereyadaas isticmaala, calaamadaha lagu garto qofka jaahilka, markaad dhahda ittaqullah, om Ilaahay baad igaga dhowda ku leeyahay. That's the best ama one wordka ugu quruxda badan oo qofka lagu deji karo waa taa. Marka fadlan aan dadaalno, fadlan aan dadaalno. Habeenkan dhashay waxaa ka haray saaxiib, maanta waa 14 saaxiib, maalin keliya ay haray birthdaygeeda. Saan ushidanaa ka daranta sooma. Waxaan ku dareemay 16-ka Oktoobar aan dhashay saaxiib. Sanadka haddaan kugu daro waxaan ka baqaya saaxiib leeman badan oo ii xirnaa inaad iga jibisatid. Mustafa rabshada dhaaf, Mustafa Jaamac, 16 October insha Allah. Dadka waxay leeyahay Saalim birthdayga dembi waaye. Horta ani my birthday 16 October. I know gift maba helebo oo inta badan gift ma helo, laakiinse laba gabdhooda maasha Allah oo aniga aan dhalo markasta "Daddy, your birthday tonight waxaa lagu geynayaa xaflad." Xaflad ma ahane, restaurantaa lagu geynaya la yirahdaa. I can't say no because gabdho wey, gabdha aad u jeclaa aniga saaxiib. Marka Mustafa, 16-ka habeenka haddaan soo geli waayo habeenkaas cashaa la ii waday lixda iyo shanti ah. War saaxiib nin yara ah ninka fiir cirada la xitaa male saaxiibo qashfada maadaa lixda shanti dheelat waaba iga naxisa. Mustafa Jaamac Aadan may dadaas waa ka yara saaxiib, iga yaray tan aad u badan tahay, da'daas ma jira. Ujeeda saaxiib, weli weji ujeeda waxa weli corcor ma uusan soo galin. Looma baahna in xitaa lasoo tilaalo, waa iska xiira because hoosheedaa badan. Markasta waxaan jeclaa biyaha markaan isku shubo inaan hor ka socdo because every morning I do shower. Saaxiib, adeeg ku taallaa. Every morning I do shower. Showerkaasi waxaa waye aadaan u jeclahay. Markaas wax kasta aan rabo inaan weyse qaato saaxiib, waa isku shuba dhac, weyse qaato complete. Ilaah subxaana watacaala qabriga nooga waasay. Laakiin saaxiib, lixdii shanta ma dhalinin, laakiin waxaan dhashay 16 October aan dhashay.
Waxaan nala dhihi jiray ciyaalkii kacaanka, ciyaalkii kacaanka nala dhihi jiray. Runtiina I can wait habeenka 21-kii October, habeenka 21-ka October xusuus anaga noo tahay haddaan dhalinyarada xilligaas aan nahay. Aad ammaansan tahay Mustafa Jaamac, haddaaba baardeygeyga soo xasuusatay, maskax furanaa leedahay. Marka haweenkaas daday u taalaa, dad badan baan sugaya de Saalim Dhoore mujeedaa dadaan war baardey waa dembi, war maalintaan dhashay dembi maaha. Iisoo qor, waxay dhahdeen Saliim happy birthday, thank you. Ilaah subxaana wa tacaala ubadkaan xafido. Ilaah subxaana wa tacaala inta asxaabi habeenkan caawa waaba shidnaaye, ajir xasanaad hanaga sii, wixii kheyr ka badan aan hadaa dambe kalena Ilaahna cafiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa horumar iyo wanaag inay ummadeena kuwa soo hiigsado Ilaah uu ka dhigo, owlaad inuu owlaad saalax nooga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaanaa guryaheena inuu badbaadiyo, yaa Rab, guryaheena inuu badbaadiyo. Ilaah subxaana wa tacaala asxaab waxaan nahay kheyr wanaag isku bartay, inuu kuwo markasta qalbiga sidaan iskugu haya inaan noqonno, aan isku soo duceyno. Saaxiibka Mustafana waxaan sheegaya dee cirbada maalin intaan isku soo taagay, de maalintii saddexaad weli waa shidanahay saaxiib, waa la isoo tilaalay. Marka si gaaran wada sheekaysan doonaa qaybta privateka. Ilaah subxaana wa tacaala khayr wanaaga inaan kaga barya asxaabi inta barnaamijkala soo qaybshay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena iyo qunuudeena iyo sadaqadeena iyo khayrkeenaba intaas Ilaah subxaana wa tacaala ha aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadka Soomaaliyeed meel kasta jooga inuu badbaadiyo, inuu Ilaah subxaana wa tacaala reeraha Soomaaliyeed badbaadiyo. Intii wax baranaysana oo walaashii ugu horeysana Ilaah cilmiga u fududeeya. Waxaan isku dhaafnaa anigoo Saalim Dhoor awo bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.